Intuu igu digado oo i cayo aflagaadayso ma dhegaysan Suuqbacaad. Beri ninkii lagu caylaya aniga iyo dadka Abgaal micnaha lagu tubaraacay ay noqon doontaa beri ka maalinaa ku dhaha Suuqbacaad. Yah, daba dhilifka, daba dhilifnimada way dhammaan doontaa, wejigiisa saxda oo tusi doonaa. Ma fahmaysaa Suuqbacaad? Yah, Suuqbacaada wejigaaga dhabta ee markino waa arki doontaa. Mida kale Daari Caliso wejigiisa dhabtana waa arki doontaa. Yah, markaa beri ka maalinaa ku dhahay a isdagaashaan, yah, micnaha hubka lagugu weerar lahaa mataqaanaa. Yah, gabar Abgaaloo Niini Daansi la dhahaayo caan caan dhashaa intaa qolkaaga ugu imaaday anoo caynayo maxaa lahaa difaaca weysay. Intaasaa maxaa lahaa cay kuugu filan. Haye waraa fiiri, intaa qolkaaga imaadaa wax walba intaa kaa samaystaa sidii eyga camal haye dhahdaa lagu leeyahay. Intaasaa tubaraac war qorigii lagugu dil lahaa adigaaba gacantaada ku samaysanaya saaxiib macaan. Inta waxaa ku dhihi lahaa Suuqbacaado ninkan Daari Cali Suulaliya daba dhilifka u taaniyow. Yah, haddana fiiri kaaga sii dara qol haa fiyuus oo leeyahay qolkiisa. Fiyuuska micnaha qof kastaa samaysa meeqa TikTokaa dad qolal haystaan oo fiyuus leh. Waraa fiyuus la-aan hadday ku haysamaad is aruursataan oo dad wanaagsan intaas kasoo saartaan oo shidataan qolkiisa. Midinka xaniye badan yahay mise waa idinka xaniye dheer yahay? Marka qolkiisa micnaha maxaa ilaahay waxaa daawanaysa intaasoo kunaa daawanaysa ku xishmeynayna. Markaa dhehaysid ma fiyuusaa dadka qof lagu xishmeeyaa? Waa u jeedaa inuu saqajaan yahay. Ya waraa qabiilna u caamaa dhila Calasi tolna ma lahan. Ma fahmaysaa? Waa baaster, waa sun ku dhex jirtaa ku dhaa ummadda Soomaaliyeed oo baaster baaster kala jirna. Waraa fiiri, waxa ani yeeli waaya adiga yeelaysa. Anoo dumar ah waxaa sameey waaya adiga aa samaynaysaa haddaba dhilif u tahay. Kuwa meesha kula saaray gabdhaha adiga meesha kula saarna saaxiib ayagaa waa bahdilanbo. Yay u tirsan yihiin Abgaalaa nahnay, kanaa nahnay, mataan baa nahnay, futaa nahnay, siil baa nahnay, cidaanaa ka dhalanay, dhaqbooyin siilka hooyadiinaa ka dhalateen iyo dhaqbada idin soo qalatay. Waraa fiiri, Abgaala aa ka dhalateena ku faanaysiin. Waay Abgaalka u kala qiiqeybinaysiin, aa jufo jufo u kala caacaynaysiin? Sabab aniga fiiri midna ma qaadanayo. Abgaalna waa ahay, Abgaalna waa kala saaraya oo waa caynaa, ma yeelaya taas. Walaa Abgaalnimadaada ku kalsoonaa, dhilada idin soo kala dawasee. Mida kale naagta xumoo dhilo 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 isoo qoraysa, adiga dhilo iska kaa dhasha baktiye. Mida kale nin oo GByada hoos kasoo caytamay maaragta afarta xabe eh muud iga saar. Mida kale ani waxaa la yaabanahay saaxiib maca geedkii orod lagu koraa orod baa lagu soo degaa. Maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd geedkii orod lagu koro orod baa lagu soo degaa. Yah, dheriga maxaa ka keena kulaal karkar? Ma fahmaysaa? Hebelow Suuqbacaadoo geedka adaa orod ku koray beri ka maalina Cabditaajiroo iga qor midaan saaxiib, dadka hoos joogana iga qora. Beri ka maalin Suuqbacaad qacda laga yeersii doono Niini baasaas tiri hadhow isoo dhaha. Niini sheekaday dhehaysay waaye isoo dhaha. Beri ka maalinaa ku dhaha sida xanjacmal intaa lagu isticmaalo haddaa lagu tuuri waayo Suuqbacaadoo meeshaa kaa taab iska jar. Adigoo nin rag ah maxaa daba dhilif kaa dhigay? Adoo Abgaala sheeganaysid maxaa tolkaaga kugu diray? Adigoo nin Abgaala gabar Abgaala horteeda maxaa lagugu bahdilay? Intaas iiga jawaab. Jawaabtaada intaas leewaa intaas ma iiga jawaabi kartaa? Waa maya. Hadda fiiri Cabditaajirow, Daahir Calasow in adeerkiisa hortiis ma lagu cay karaa? Ma lagu cay karaa? Cabditaajir ma joogtaa? Ma jooga he, Cabditaajir ma joogo. Ma lagu cay karo?
Waa joogaa Lander, Lander waa kuu joogaa, shaqadii baan ku jira.
Fiiri.
Hawshaada wado.
Daahir Calasow in adeerkiisa hortiisa ma lagu cay karaa?
Maya.
Ma lagu dhihi karaa fiidiyoyaal baa ka hayaa?
Maya.
Laakiinse qumaygaan xumoosan baca oo dhiig la'aanta ee Suuqbacad le anoo qolkiisa saaran uu leeyahay Nini Dhaanti waa dhilo weyn, waa fiidiyoyaal ka hayaa, yah, waa baastarad, waa kan intaas micnaha asimo guskiisa caabudooya ma ogi, ma anigoo micnaha iyasooya ma ogi, ma Abgaalnimada micnaha damiirka maa ku yaraada ma ogi. Bal aniga waaba yaabanahayba, midaan la yaabanahay waa dhaqan xumo. Mida kale aan waaba la yaabanahay ninkan naaga xataa fiiri, naagaa intuu maxaa dhahay baakin u galow leeyahay qabiil heblaha kasoo xirta luuqa u qoraaya. Hadda fiiri daraad markaa qolkiisa jooga gabar oo in adeertee Waceesleyla ah buu intoo sheer u dira fiiriya uu qolkiisa maxaa dhahay to orod ku imaaday. Isla markii boosaa loo baneeyey soo koraysobo sida qof loola soo balama camal beeba toosh indhaha isoo toosh indhahaba isoo maxaa dhahay isoo shidatay baq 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 baq. Sheekada markay dagaalka uu micnaha dhex maraayo waxaa kasoo fakatay gabadha. Gabadhan waa meeg waa ku dhami micnaha meeg micnaha waa iskaga filnaa waaye Suuqbacadoo naagta adaa iisoo sheergareeye muud iga geli. Okay, meesha waxaa kaaga caddaatay naagtinu as u sheergaree oo anigana kusoo dhahay waa laba gabdhood oo ceeslaa madax laisku gelinaya dhaqbada idin soo qalda was. Aniga fiiri, qofka aniga afkayla soo gala saaxiib macan meega u qaadanaa.
Kii oo micnaha yasana waa yasaa, kii maxaa la dhahay madaxa i saartana madaxaa saarnaa. Haye, hadda fiiri, hal mid waxay leeyihin mataqaanaa, nini haddaa la caawiyo jisaar waaye, dadkay ku jisaartaa. Waraa fiiri, horta haba iga hartabo nini jisaar waa, haba iga hartaba, because hortaadaaba liigu caynayey, adigana isoo adigaaba i caynayey, oo dadka meesha saarnaayo ila sheeganayo qabiilkaygaaba i caynayey. Haye, marka waa lii caynaya miya? Anaa nabad iga helaysaan? Nabad igama helaysaan walaal, ma seexanaysaan. Mida kale, you boss legend waaye. Ilaaha mida alla hooyoy, alla codka makuu daaraa? Codka makuu dhiiba? Taleefonka soo qabo, taleefonka soo qabo, codaa kuu hayaa.
Ii daar codka, codka ii daar landheer. Aa waa laisgubayaa, shaashadda garaaca. War qolka share gareeya, meesha waa laisgubayaa. Shaashadda share dhaha, qolka share dhaha, shaashadana garaaca, shaashadda garaaca ilmaha riyaalo.
Haddaa kuu daari waayo codkaa ku dhahay saaxiib, meeshaa kaa taabta iska jir, toddoba mar iska dhaq.
Landheer, landheer.
Sug. Haddaa kuu daaraa saaxiib. Ani waxaa qariimahay saaxiib, kii iga soo xirta waan kasoo xiranaya. Dhegeyso. Dhegeyso.
Laga soo aruuri kara hamar hayfaa hadday taagan tahay lacagtaas ma la siiha ama Daahir ha laga keeno ama labada nin Daahir lacagtoo diyaar ku leeyahay abgaal dhan ma laga soo aruuri karo hamar.
Waa soo bilaaba. Fiiri bahdilaadooda, anoo qolkooda suuqbacaad aa saaranaya, Daar Cali soo joogo bay leeyihiin Abgaal oo dhan lacagtaas lagama soo aruuri karo, waa 700 iyo $1,700 waay marka adi siinaysa.
Oo aan Halkan kugu siinay haa.
Haa, dhegeystayaa faarkooda fiiri.
Daahir lacagtoo diyaar ku leeyahay abgaal dhan ma laga soo aruuri karo hamar hayfaa hadday taagan tahay lacagtaas ma la siiha ama Daahir ha laga keeno ama labada nin isfuulayso abgaal ha laga keeno.
Haye.
Naagtan dalqajeexda oo inkaarta qabta waate.
Waa Naadii, naag Daa'uud ee waa wiilka walaalkeeda leedahay, laba Abgaala isfuushay.
Nacala sagaal waalidkaa ku yar saddex.
Qolkana suuqbacaad waa. Sii dhegeyso, sii dhegeyso, sii dhegeyso.
Ku soco.
Lacagtaas markaa waa haa imay haddeen rabin gabarta iska fasaxa, lacag gacanta loogu shubeerataa naagta.
Waaya, waaya, idinka.
Bilaa tawfiiqde.
Laba abgaal hadday sutaan wax kaa galma jirtee.
Suuqbacaadaa dhahayo anaa intaa xanaaqa waxaa dhahay labada Abgaal aad isfuulays maxaa macnaha meesha u keenaysaa? Midda kale yaa isfuula anoo dhahayo oo muud intoo isaaru leeyahay qofkii labada Abgaal waa isfuuleene, maxaa uga hadlaysaa camal? Suuqbacaadaa dhahayo maantana wuu difaacaya, la wijiile waa la wijiile, Abgaal waa sunta ku dhex jiro niyahow, ha laga dhex qabto. Midda kale, qabiilnimada intaa ka baxday walaal, Soomaalinimada maa kortid, maa caadi iska dhigtid? Qabiil qabiil maba matashide, Soomaalinimadaada iska raaco walaal, beejkaas ka baxba, maxaa ku wareeriyey? Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, anigu walaashay.
Siiha.
Muudgal horaa, fiiri, muudgal inaa maanta inta noo imaad.
Fiiri, muud galow ileeya Daahir Calasow ha ku caaye, muud gal Daahir Calasow dhaqan xumadiisa qofkaas. Aniga maanta fiiri, beri kamaal asaa lagu caynaya dee boontiyaa laga haystaa. Waxaa lee mataqaanaa waraa qolkaaga inta kugu maada bahdilan. Waraa fiiri now, dhiigga maxaa silingi idinkaga siiba? Sababtaas dhiig la'aanta loo yahay maxay tahay marka? Waraa aniga waxaa Abgaal oo dhan walaa dhiig way leeyihiin, laakiinse hal iyo labaa ku dhahay ma matalaan niyahow. Suqbacadoo kalaa iska jiro, ay dhaloo kalaa iska jiro, baastiriinoo kalaa iska jiro. Hadda fiiri, yubos muxuu dadka galabsaday? Yuu caayay, yuu dulmiyey? Nin rag ee oo weliba naag qabo oo naag soo guursado oo ilmo u joogaan waay. Nin maxaa la dhahay social media caanka ah waay saaxiib macaan. Sixir ee dabada ugu wadaynaa ku dhahay oo mid walaalkiis waxaa la dhahaa qofka ku dili raba in adeerkaaga kuu soo diraa. Yaa loo soo dira mataqaanaa?
Haa, wallahi.
Cabdulaahi way kaa hoos baxda taas. In adeerkaa macaan intaa maxaa la dhahay maanta aad wax xun aad magaalada u gelin lahayd saaxiib macaan, caadiyaa walaahi bilaa talaa u bahdilantaa laftirkaaga. Abo wara waa kaa tega, mana kuu soo laabanayo. Waxaa la dhahay war hadduu kaa tago bis waayo, dhagax meel dhow dhawaaqna meel dheer. Mar hadduu kaa tago war sooma laabto, waa siduu kaaga tegi, waa inaa iska ontarooshaa, ma fahamtay? Marka ninkan oo Cabdullaahi laleeyahayne wax yaraa ka fakatay dagaal uu micnaha Yubos uu ku hayay hadalkii. Marka hadalkiyaa marka fiiriya ilan cadowa buuxmaha wixii intay walwalaaqeen ee walwalaaqeen ee ku shabadeeyeenbo. Mana aha dee khaniisna ma ahan, mogtah labadoodaba khaniis ma ahan ee laakiinse Cabdullaahi yaa fududaaday, wuxuusan asiga uu dhuusu maleeya xaar ku noqday, ma fahmaysaa?
Wiilka maskiinka ahna, wallaahi qofka hadduu daacad yaa, saaxiib macaan, intaas yariistaa uu ka gubtay. Haye, hadduu daacad ee saaxiib hoolihiisa u wada lahaayo, dadkana ka harlayso iska dhigi lahaa hadduu wax micnaha uu sameeyey oo ay sax tahay. Laakiin wiil ka gubtay wixii oo lagu dhahay oo ka gubtay oona sameynin waay. Haye, maxaa wallaahi bilaah soo u baaba'ay oo maxaa caato u noqdaa ku dhahay, qalbada dhanaa maxaa dhaha laga jebiyey. Haye, qalbiga wax war cudurka lagu sheegaa waa qalbiga niyo. Qalbiga haddaa mar bash kaa dhaho, walaa cudur kugu dhiman mala.
Naga wad miyay ka dhigay ya?
Niyo sixirooga muxuu ahay? Habeenka ugu hore iscaynaynaa ku dhahay Cabditaajiro, walaa inaan been ku sheegay. Jini intoo isoo diro musqushu ii jiidanaa jiniga malaa soo kufsoo yiri nini nini kufso, micnaha jiniga uu leeyahay soo kufso nini nacaladi ku soo qalada was. Aniga ereygaa ka gubta mataqaanaa? Fiiriya ee suuqbacda hal meela kaa siiyaa niyo. Waxaa ka sheekeenaayo qof ila fahmi lahayaa beel ahaleed, qof ila fahmi lahay micnaha sirta micnaha aan ka sheekeenayo, qof yar wax qof xataa in yar xataa dareemi laheeda aniga aan u baahnaa lahay yaa ila dareemayo. Fiiriya, qolka aniga tuugsiyaa u taga, xagga iska dhig, lacala tuugsiyaa u tegaba. Maxaa keenay labada wiiloo isfuushay? Animaa ka hadlay tuugsigeyga ka socda maho, tuugsigeyga le wax ka sheegano. Laakiin labada wiiloo Abgaala sababtaa loo meesha loogu soo darayo maxay tahay? Sababtaa Abgaal oo dhan loo keenayo qolka maxay tahay oo la leeyahay Abgaal intaan dhanba dhiibi karaan? Dhegeyso.
Daahir lacagtoo diyaar ku leeyahay, Abgaal dhan ma laga soo aruuri karo. Hal mar hayfaa hadday
Walba ma dhahaano anaga dhan ma aruuri karna. Abgaal maxaa idin daba dhigay Suuqbacaadow, adiga iyo dhilooyinka kale? Ma Abgaala wax weydiista ani? Ma Abgaal oo dhanaa wax weydiista? Maxaa qolka loo keena Abgaal? Waa saxdee, maxaa Abgaal loo keena? Abgaal magacooda micnaha qiimoo leeyahay niyow, sharaf bay leeyihiin saaxiib. Maxaa meesha loo keenayaa? Dad culumee, dad Ilaahay ka taxadiray, qof Ilaahay maxaa dhihi jiray, dad barkeeye waay. Sababta micnaha aniga teeda kale laga hadlooyaa ma aho, teeda laga dagaalamooyaa ma aho, teeda micnaha la aflagaadeynaya ma aho. Teeda may ku ekaadaan, ayaga ma iska soo qaadaan? Sababtee Abgaal dhan intay wa aadaan dhahaya Abgaal dhan intaas ma lagaaga soo aruurin karo. Waraa Abgaal waa idinka hatibadiina, calada idin dhasho wase. Haddii ayinka wax idin sii waayeen de oo qolkiina soo booqo waayeen oo qolkiina qashin u arkeen de, kuma kalka micnaha kuma daadacsan kartaan, mana kuma tagi kartaan niyow. Waa qalad, dhegeyso.
Taagan tahay lacagtaas ma la siiha? Daahir lacagtoo diyaar ku leeyahay, Abgaal dhan ma laga soo aruuri karo. Hal mar hayfaa hadday taagan tahay lacagtaas ma la siiha ama Daahir ha laga keeno ama labada nin isfuulaysa Abgaal ha laga keeno.
Dee lacag fiir, wax in la siiyaaba laga hadlaayo, qolka leeba saarnaaye. Abgaal laba isfuuleysa ma u jooga meesha daa abtaa jiro. Intaasa idin weydiinaa. Laba Abgaal waxaa ku dhahay barnaamijka aniga garab haliisiyaa taagneed sheekada meesha U tegay.
Sax.
Daahir Calasow waa imaada, wuu caynaya micnaha tuugsigayga, afaareyga, waxaas igu caynaya, haba igu caayaba. Anaa soo baraarug sax, anaa micnaha soo bareeray sax. Qof weynaa ahay, haddaa raba aan tuugsada ama haddaa raba aad iska dhaafe, anigaa soo bareer soo maho. Ayagaana wax weydiistay Abgaal maxaa meesha loo keenay? Waa taas aniga su-aasha aan qabo waa taas.
Waa su-aashaan la yaabay aniga xataa.
Ma Afkaa intaa furtay? Fiiri, ma afkaa furtay? Aan fiido intaa soo duwaadha Abgaalow intaasaa dukaan iga dhiba, Abgaal oo dhan haystay, garab ha isiina ma dhahay mise qolkiisa ugu tagaan dhahay adiga?
Maya.
Adiga adiga garab isiiya.
Maya. Maada dhihin maya.
Sababta Abgaal meesha loo keena aniga aan dagaal ku siinaya, sababta labada wiilo oo micnaha meesha loo keeno oo weliba fiiri, Daahir Calis waa laistusaa. Fiiri, Daahir Calis waa qolka saaran, yaa laistusooyaa? Micnaha labada wiilo Abgaala micnaha oo micnaha qiimo uma lahan, laakiin Daahir Calisow micnaha dartiis sababtu meesha u jooga dartiisa labadaas wiil loo caynaa. Way fahantama?
Si fiican.
Maxaa la dhahay, Abgaal oo dhanna waxaa loo aflagaadeynaya oo lacagtaas niini masika Abgaal baa weydiistay. Aniga maxay igu shabadeynayaan? Abgaal ma weydiisan, ayagaa weydiistay. Ayaga haddii ii diidaa lacal xataa xaggaa ka bixi lahay, mogtaha ilaan adaa kuu imaadaba adaa isiimaho.
Si fiican.
Saaxiib macan, qolkaasaa ku dhahay tubaraac waxaa ka socda. War ayagaa isku xaar weybo, ayaga laftirkooda ya inta iskoraanaa ku dhahay meeshay ka biibaxi lahaayeen xaaraa ka imaanaya, xaar caadi ah. Nacalada idinsoo qalada wasa dheh baastirinta.
Niyo lacagtaas martaa waa haa ime haddii rabin gabarta iska fasaxa, lacag gacanta loogu shubay rabtaa naagta.
Waaya idinka.
Bilaa tawfiiq dee.
Laba Abgaal hadday sutaan wax kaa gal ma jirtee. Nini dhegeyso, anigu walaashay Muudgal horaa, fiiri, muudgal inaa.
Siiha.
Walaashay taa mudigal walaashaa inay walaashaana waa ah miya?
Muudna waa galaa wecelkaas oo qaniiska oo baastarka oo cadowgeyga ana way caynaa. Naga dhinacaan joogana, qolkaaga joogana way igu soconaya miyaan? Taas aqligal miya? Aqligal miya? He, waa taas aqligal maaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aniga wallaahi bilaa waxaa farci lahaa ku dhahay Suuq Bacaad gebigiisaba intaa qolkiisa lasoo gebgabeeyo oo dhulka lala jaro waa farxi lahay, saaxiibayaal. Wallaahi bilaa qolkiisa, wallaahi oo bilaa oo tala Abgaal oo dhan way maqlahay maho. Qolkiisa intaa tagtaan rabood wada dira, rabood wada dira. Baastirka wuxuu ka shidaal qaataa xumo dhilaygaa xumo dhilacalasi oo amar qaataa. Asiga dhanaa ku dhahay nijaaska xunka ah kasoo xirta niyahow baastirka, baastirka kala jirin. Suuq Bacaad wax baa ka qaldan, saaxiib. Wallahi Abgaalka dhan way ogyihiin. Yaa waraa laba wiil oo Abgaal xataa wuu ku diganayaa. Laba wiil oo maxaa dhahay jire, war iska daaya gabar walaashiisa fi. Aniga waxaa quusta, mataqaanaa, waxaa quusta maalintii Daari Calasow intuu muud ii gal dhahay. Markaa hadli maaga iska celi maagane, anoo dumar ah weliba fiiriyaa oo kontonle ah oo asiga meesha iiga danaanay lahay aan joogo, yah muud isii gelinaya haddaa iska celi lahayne. Bardamiir xumadiisa kabarama. Hay waraa fiiri hadda, fiiri yubos tan lagu sameeyey waa mid aakhire kasoo laabanayso niyo. Mid lagu sameeyey wallahi aakhire bay kasoo laabanaysaa, because wax loo reebtay war intaa la sixiray, la aflagaadeeyey, la dulmiyey, micnaha noloshiisa. War nin codkaroo ahaayaa ku dhahay Abgaalka oo dhanaa ku dhahay, saaxiibayaal, qolkiis intaas kugu imaadaanaa ku dhahay kabtan la dhihi jiray. War ceebaankii saan marka usoo furaa ku dhahay saas meesha dhan waa Soomaali Maxamed oo dhanaa ku dhahay u camiri jirtay. Wiilkii dhanaa ku dhahay shoogaa lagu ridano meelaha micnaha kasoo laabashaheenaa laga taabtay. Ninka raggana walaa ciil micnaha lama ciilo, ninka ragga lama ciilo, saaxiib. Nin kasta Soomaaliyeeda ku dhaha wallahi oo bilahi oo talaa maanta in la ciilo ma jecli. Gabar kastoo Soomaaliyeeda maanta in la ciilo ma jecli, saaxiib, ma fahantay? Wallahi oo bilahi oo talaa anoo xaqiiq ka hadlaayo aniga niyo daacadnimada Allah igu dila, saaxiib macaan. Tuugsigana maho, saaxiib, iyadaa soo afjarmaysa mar dhow anaa guuleysa doono, saaxiib, ma fahmaysaa? Anaa dad garab sii doono, saaxiib. Wallaahi oo bilahi oo tala Cabditaajiro waxaan aniga gacantiida soo gal, saaxiib, waa layla cunaa. Wallaahi oo bilahi oo tala xataa fiiri haddaa ayaa ku dhahay hadduu qof kale garabkeyga joogo oo dhaho nin waxaasa u baahanaa, walaa anoo iga go-eyna ogaha siiyaa qofkaas. Haye saaxiib macaan, aniga wallaahi bilaahi ku dhahay waa gacan furanahay maanta daciir micnaha garab aa haysan ama aan micnaha waxaan aan awoodin dee oo Soomaali Maxamedna aa garab isii aa dhahay dee aniga dee gabar Soomaaliyeeda ahay waa u baahan karaa tolkayga haddii xataa aa micnaha maanta wax weydiista ma ka weynayo. Laakiinse bahdilaad waxaa ahaa ku dhaha nin asiga fiiri, nin asiga ani inuu caayo doonaayo asiga caayan yaabaa mataqaani waa Suuqbacaad. Warkan meeshaas ugu baxa, saaxiib. Yubosow, waxaa ku leeyahay nabarku gaar nabar xaq dar Allah kaaga dhigay, saaxiib. Dadka ku cuneenna Soomaali Maxamed oo dhan ma ahan, inta joogta ma ahan, Cabditaajir ma ahan, Jireer iyo Jileecna ma ahan. Yaabaa mataqaanaa waa kan adig kula dhashtay Cabdulaahi, ninkaasaa lagu soo adeejiyey. Anaa waxyaalaha sheegi karin kaa sheega oo been ah, waxaasna wax kama jiraan. Soomaalida waxaa u caddeynaya waxaas inay waxba ka jirin oo wiilkan maxaa la dhahaya lagu shabadeynaya afaarahaas. Kabacdi micnaha maadaama uu codkar leeyahay oo uu xataa Daari Calisow qalbada uu jebi karo bahal oo waxaa lagu sameeyaa ku dhahay, saaxiib macan, remote ma arkinoo boos malo boosaa lagu sameeya adi, ma fahmaysaa? Waxaana ka dambeeyay Daari Calisow haddaa fahmaysiin haddii kale, because dadka uu iska celinaya sida ani camal. Ilaahayo ani lii taagin, Ilaahayo anigaa baabi'in, Ilaahayo waxaa kaa baryahaa ku dhahay. Ilaahay waa cod karaya oo la hooyo miska dhuuntaa, ani miska dhuuntaa. Qofka codkara lama rabee, miska dhuuntaa Cabditaajiro. Walaahi bili ani xataa waa baqi, saaxiib. Ani laftirkeygaa taagan aan maleyna waa ama i taagaaniyo dadkan dhila calaseeye maanta i taagaysa ii soo sheeg walaalow, walaalow ha i taagin. Ani afkaana leeyahay, afkeyga intaa noolaa waa ka hadlaa. Haddee sheekada taagtaagow noqoto aniga afaaraaga kuma jiro. Ceeb miya walaal? Ma rabi aniga inaa dhamaado, saaxiib. Anoo nool inaa reer aakhirad u ekaado ma rabi. Maxaa dhihi jire, yubosa dhamayseen asoo noolaa wallahi reer aakhiraad ka dhigteen. Nacalada idin soo qodhada wasa waraa qofka idinka soo horjeesta bismiya reer aakhiraada ka dhigaysiin asoo nool. Ani waa dhuunta, ani wallahi waa dhuunta, saaxiib. Taagtaago ma jeceli, saaxiib. Hadda fiiri sheekada sixir haddee tahay ani kuma jiro, iskama kiin celi kari, laakiin af maho iska kii celiya. Af maho waa idinku filanaa. Sheekada haddee sixir ee imaado aan tafteeka banaanka masaajidka aadooyaa, quraan saara urdooyaa alhey Allah. Wallahi bilaa waa ka baxay.
Kalsoona Ilaah baa ku kalsoonahaye, laakiin sheekadahan taagtaago aa ka baqoya. War habeenkii koowaad oo Daahir Cali soo isdagaalnay, Ilaahay balankiis jini baa mashqusha ii watay, mashqushaasoo i kufsanabaa wallaahi indhaha soo kala qaada. Kawaran bal, kawaran jiniga aniga intuu Daahir Cali soo iisoo diray habeenkii aa isdagaalnay Daahir Cali soo jinigaas muxuu ahay? Aniga inta kale jinigaas maba arkeyninba, laakiinse marka habeenka ugu horeyso isdagaalno, madaxa shab isdhaano, wax aan ka sheesheego, isla markii waaba la iisoo baakintano. Difaaca gala ana quraan akhris iyo waxaa galaa ku dhahay yah ee kitaaba agteeda soo dhigta. Xataa habeenka markaa seexanaa quraan albaqro ilaa ay bilaaw ilaa dhammaada shidanay, waxaas dhan waa waayey. Hay waraa habeenka koowaadaa ku dhahay jini Daar Caliso u eg oo madow oo madax buuran oo calool buuran, nin cunuga Catoosh Catoosh ku eg, muxuu ahay calool buurka Catooshna macay karnee. Deganahay yaa cidaa deriska ay maqlaayaane waa aamusaane.
Waraa ma jiingad baa degan tahay adiga?
Waa soo guuri maogidoo guriga kiradiisa waxaas dhahay kista yaro oo lagu aruuriyey kaaga bixina jiingad yar oo raqiisa iska
Islaantii lacagta maku soo gaarsiisay?
Islaanta tee waaye?
75 60 euro ku dhimanay dollar.
Maya walaahi, boqolkiiba intii adiga dhinaad may soo gaarin.
Haddan kaaga ma jiingad baa degta adiga?
Haa dee guriga sarta waa kasoo guuri saaxiib danteedina.
See masquul miyaa jini kugu kufsan gaaray?
Habeenka koowaada oo daar isdagaalaynay baa walaahi bili anoo sariirta jiifaa lugta intaa lii jiidaa musqusha lii geeyey.
Oo wallaahi.
Dee jiifkana jiifaa musqusha lii geeyey ila noqoto dee markaa soo kacayna musqusha ma taagni, meeshaa jiifaa jiife.
Ma caadi toos toosa?
War toos lugtaa lii jiidaa ku dhahay, run beema malaysa adi?
Ma Ilaahay baan kugu dhaar.
Dee fiiri, Daahir Calisow markaa isdagaalan bisa arrintaas isku arkay. Habeenkaa isdagaalan soo anoo dagaal ku jiro sooma seexan oo Daahir Calasow ku dhegan oo caynaya. Maalinta ugu horeyso meeg aa u qaatay ahayd habeenkii sooma seexan, jini haadaa ii imaad adi malaa wuxuu dhahaa maleynaa nini jiifka kusoo kufsada ila no qof nool iima soo diri kara moogtaa jiniyaasha ay u kufsa rabeenbo. Astaaqfirullah.
Khatar baa gashay, jini baa ku dafi gaaray.
Marka sheekada jini jini hadday noqoto, aniga dagaalkaas walaal kuma jiro, Cabditaajirow.
Dee jinni yaa kaaga qaad maa shaydaanka iska naarti. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim haddaa dhahd bas, bismi illaahi araxmaani araxiim, intaa keliyaaba kugu filan. Laa ilaaha ila Allah. Jinni baa wax ah, jinni waa waxa ugu fudud oo la buubiye. Jinni waxa ugu fudud weeye baaba, maxaa kaa khaldan? Wax ugu fudud weeye jinni. Subxaanaka yaa cadiim. Waa yahay, waa yahay. Waad arkaysaan gabadhu sida u hadashay. Horta wallaahi bilaahi tala abgaalka waxaan ku arkay gabdhuhu cabsi cabsi waaye.
Haye.
Ma hooyaa la degan tahay?
Jiingada waa lagaa maqlaaya warkeeso.
Adkaat.
Baxraha igelinna hooya ugu qaylinayso xidhowsaa seexdo jiingada waa la iska maqlaa muud gal.
Eh.
Ii sheeg.
War Cabdiyow.
New boss, new boss, ninkii waa xanuunsaday sidii loo dhahay waa cunay.
War waa idin salaamay, wax yar baan ku jiraa, sii hadla 10
Brother, waa ku salaam, Cabdiyow.
Hay hay.
Ilmana waan ku salaamay, soo dhawaad.
Soo dhawow, Ilmana.
Sii hadla, qolka ku soo hadla, sii sheekaysta.
Hadhow adeer.
10 daqiiqo.
10 daqiiqa ma ahana, qolka ayaan kula hadlaan soo fuulay. Maxaa 10 daqiiqa macnaa siniyo inaa sixiro?
Ku maqlaya adeer, sida.
Adeer, horta waa ku salaamay long time. Waxaa waye sanad ismaana arag, ku salaamayaa. Iyo TikTokna muddo waa ka maqnaa oo waxa weye meeshii farahan ka qaaday. Marka saakaan soo galay niyo waxaa la yidhi reerkii Mareexaan ah niyo ummadii oo dhan sixir bay baabaha uga dhigeen baa la yidhi, ma garan.
Ku soco.
Marka niyo had saaxiibna waan ahay, lambarkaygana waa haysay, marka waa baqay, ma garan. Ta kale waxaa la yidhi ninka Yubos arrintiisa Cabdi oo lug baa ku leedahay. Wallahi hadda serious wey, saasaan soo maqlay. Waxaa la yidhi arrintaa lug baa ku leedahay hawsha. Dee waagina anigu waa ogaa ninka hawshiisa inaa lug ku lahayd, ma garan.
Ku soco.
Marka bal ii warra, adeer.
Hadda warka ama siin kara, wax yar shaqaan ku jiraa, ku soco, sii sheekaysta hal daqiiqo.
Haa.
Warka ama siin
Marka waxaa la yidhi reerkii Mareexaan ah niyo qofkii qabtaanba istaag ka tuuriyaan baa odaygii Canada joogay iyo boos, mid kaloo Nairobi joogay, mid Kaakuma joogay, mid waa dhawey Gaalkacyo ku helaan dadka digada ka dhigan niyo reerka waxaa la yidhi reerkii Mareexaan ah niyo ummadii waa laayeen baa la yidhi, niyo sixir bay digad oga dhigeen baa la yidhi. Marka anigu waa ina adeer, laba nin oo saaxiib aan nahay adeer.
Wuxuu leeyahay gurow hadda
Adeerkiina waa tahay, Cabdiyow, haddii lacalla
saliidii baa aad u gadmanaysa.
Haa, marka
Enjo oilka aad u gadmanaysaa le sidii Axmed Madoobe imaado.
Haa, aan hadlo walaal, hadhow hadlo. Marka Cabdiyow, may maqashaa? Labada saaxiibna waa nahay, waxa uu adeerkiina waa tahay. Haddii xaaladdu xumaato waxa uu adeer iga warhaya, ma garat?
Adiga aad kuugu fogaan maayo.
Aad iyo aad laa dheer.
Adiga aad kuugu fogaan maayo. Sii yar sheekaysta hal daqiiqo, waa inii soo.
Ah, may adeer, haddaa shaqo ku jirto waa kusii salaamaya. Salaamullahi adeer, waxaa inaan ku salaamaya long time.
Sheekeeya marka dadkaasoo kale aan TikTok ku haynaa, dadkaasoo kale ayaa TikTok noo jooga. Qof dhan oo maalin Alla keenay aad aragteen sadaqaysta oo halkaas ku jira aad ujeedaan oona sixir iyo saxruur midna aana shuqul ku lahayn buu qabiil dhan oo Mareexaan la dhaho iyo qof inta u imaado wuxuu leeyahay, waxbaa la dhehee, saxaraa la dhehee, kanaa la dhehee. Waxa hadda waa nin raga ka hor, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaa ku hadlaya waa la dhehee buu yidhi, waa la dhehee. Ya dadkaasaan haynaa maalin Alla keeno halkan mic noo qaata. Markaa idin dhahay dadkan waa wada artistic, been baad u malaysaa nio. Artistiga waa lagu weynaaday 90% of Somali population, soo ma ogid? Waxaana aniga iyo Cabditaajir iyo hal dhif ka ahayn, inta kale waa wada artistic. Marka dad artistiga annaga uma noqon karno therapy hadda Ilaah baa nale. Ya aniga waan iska bashaalayaa, all you can eat baan iska joogaa, hadal ma kari karo, ma fahamteen? Hadalba ma rababa iyo mic laysku qaatiyo hayla sheekeysano.
Waa maxay all you can eat kan? Waa maxay? Bismillaahi raxmaan.
Hayla sheekeysa. Ah, Sultan
Sultan, Megan qabo Sultan.
All you can eat bay gabadhu fadhiisatee.
I want to do some. I want to show somebody something. Sultanke.
The old lady got anger problem.
Sultanke.
Faarax iyo Xaadi iyo Jamaal iyo DJ.
Sultanke.
Ha, waa ku maqlaa walaalay.
Sultanke. Baby, you want a toothpick?
Maxaa khaldan sultaankee?
Hey, look, look.
Maxaa khaldan?
Yeah, Sultanke.
Walaalay, waa ku maqlaa. Iyo
Dawalow, waxaa tiri dawalow.
iyo Maanta all you can eat maxaa keenay?
Dawalow. Ayna adeero, ilmihii baa waxay dhaheen, hooyo maalin Alla keenay baasti iyo bariis iyo jabaati iyo cunto Soomaali baad nagu dishay. Hooyo maanta Golden Corral gee.
Ina keenaan dhah, wax kale lama soo qaadanaya. Ice cream iyo cake baa waqtigii lagu dhameeyey. Ice cream iyo cake bay raaxadii iga qaadeen.
Waa marka caawa guriga hawada ka qabsan lahaayeen wey.
Haa hade Anigana chicken o steak o waxun baan soo qaadanay. Afar saxan Ilaahay iga barakeeyo, shantoo saxan waan soo cunay, laakiin
Shan saxan baa.
Shantoo saxan waan soo cunay, afartoo saxan Ilaahay ii barakeeye. 5 beri cuntadeeda hal maalin aan soo cunay. Hadda adigo kale iyada cuntadii Soomaalida ma aha, hadda bariiskii iyo wixii ma hadda afartoo xabo oo qudaar iyo afartoo xabo oo caleen bad saxanka soo saaranay, wax weyn ha u malayn hadde. Joog beri waad caayiye. I'm only 145 pounds. I'm very, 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 huh? I'm very, very,
Obela Obela maxaa noogu tiri? Waa caataana inta haddaa cuntayba qof weyn baa tahay.
Armaha qaar meelay geyso gawdhi. Laba saxan xataa ma cuni karto. Waa beenteed.
Jeebka ku shubanaysa miyaa jeebka?
Horta boorso weynna way wadataa gabadha gowdhi.
Haye.
Hore way usii qaadan kartaa take away.
Aa, taga wey lama ogole.
Boorsada ku shubanaysaa, boorso weyn maxay usoo qaadan?
Ha ta ha boorsada ha beenta ma ilaa iyada calool kala.
Alla hadda yaa fiiriya boorsadeeda. 3 kiilo baastaaga ku jirta. Iyo suugadeedii, macalka hilibkeedii. Xaaliyey. Ya xaaliya baarcas.
Hee Suldaan, yaa khuurinaya?
Waa insaamaya. Yaa qurinaya.
Xaali xaali baa qoranaysa xaali.
No, aamusa aamusa, maqla khuurada.
Duwa duwa duwa. Gaari baa wadaa.
Waa qofka calan guudan wata waa.
Dhahala adee qofkan waaye Muniira, Muniira.
Muniira waa Muniira.
Muniira barcas waa moodaa, laa ilaaha illa.
Hurda la'aana kugu dhacay Suldaan. Maxaa khaldan?
Waa Muniira degan waaye.
War duuba.
Iska khuurisa, iska daaya. Maxaa qof nabad ma idinkaga khuurin karo?
Ilmaha duuba dee 30 second. Waa soo dhigayaa.
Haye.
Viewskaaga galeen.
Laxan baa la saaraa sooma?
Waxaan la xamaanta la saaro. Weliba balaayaa ku shidayaa. Araqaylo.
Mid waxaa arkaa ri la saaray, ma aragtay rida saarnay.
Shaarin soomaad. Ri baa u dul saara, ri iyo qosol iyo balaayaa u dul saara. Iyo quuro iyo. Iska deji, iska deji, iska deji.
Maalin Suldaano, Suldaan.
Walaale.
Tuba nagu soo noqotay maalin intay saasoo kale ayadoo gestii ku jirta lasoo qabtay Maxamed Daauudaa duube.
Waxaa fariida ugu argoon yahay wuli.
Markuu duubto caay Caay haa uuna caayay. The next day way noo imaatay.
Ayaa tuuray.
Yeah.
Ma khuurada rabtay? Waraa the next day way noo imaatay ayadoo dacwo ah, khuuradayda maxaa wax looga sheegay dhahday.
Inta loo shidaa in hal mar loo shidayahay. Weliba mid waala loo shidaa.
Quur baa ku leedahay.
Waayahay, ma la maqlaa?
Dee toosa.
Horta soo dhowaada nin dadku waa iska war xumo tashiilo. Qofkaad dhahdaad caawis balaayaa lasoo wada riixriixayaa, ma garat? Marka
Waa
dadku waa iska war xumo tashiil, ma garat? Nacala iyakii aabbahoodba dhalay.
Albaasalin weeye.
Ha, oo dadku iska waa iska war xumo tashiil, war xumo tashiil iyo nac baa ku helay wadigaan isdoorsheeg.
Allah ku ogaaya.
Wadiga isdoorsheeg.
Dacar Allah ku naxariisto.
Aa, fanaan weyn buu ahaa niyo abwaan khatara sameeyey heestaas. Waxaanu ma Beela Mafia Beelo.
Bal ma fiican kaaga warrama. Maqaayad waxay tagtay ooli kan iyada ka wadiyo.
Beelaysay warka.
Maxaa war ku siiyaa nin xunoo naaga oo la yiriye Waa la yiri uf.
Waa la kaawey kaa waa la yiri.
Waa wax xuna hadda meeshan saarnaa.
Ma yarkii Cumar Maxamuud oo saaxiibkay ah?
Aa, waxbaa la yiri unbuu noo wixii dhanba noogu dhameeyey.
Baa warkaa waa laangaabka Cumar Maxamuud wey, lagama qoro. Shaqaano ku jiro igaado doqonka. Hadday Mareexaan sixir yaqaanaan, may madaxtooyada joogaan? Madaxtooyada maxay Farmaajo adeerkood ugu celcelin waaya? Saasaan kulligan wada jeclayn ya.
Laa Cabdi ay u qoslisiisa gowdhi.
Ew.
Waxaa tiraahdaa waxaa aqoon lahaa bangi halkan oo lacag ka buuxda ii dhow.
Ilaahay baan ku dhaartay oo bilaahi waa u daadan lahaa wallaah.
Yaa.
Anaa dayn lahaa.
Gurigaaga joogo.
Haa, bangi kastaan u dhici lahaa no black match.
Kushiitaa timida kushiito.
Kosheedow, soo qabo.
Intaa soo qaban ka xiraata.
Waa wareey meelaha hadda mar aana rabin bay furfuranayaan kaamarada naagata waran jinni alle kugu taagi mar aana ku rabin kaamarada waa ii furan jirtay. Waraa Kasheedow.
Taajir waa.
Maraana yaa.
£500 ma ii malaysa ani?
Kosheedow. Wal waxa ka yeerahay naagta arag. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Kosheedow, soo qabso waalidkaa was gaanyahow midgaan ku dhalay.
Kuchi kuchi ha.
Wakaa ninkayna adeerkaay ahaa Kosheedow, haddaad nasab tahay oo aad bila'aadinima kugu jirto inaad ka ooyseen baad rabteen un camal. Caawa qof Abgaala ma kaftami karo, wallaahi bilaahi tallaahi ma kaftami. Waa iskugu tagteen noo. Abgaal buu ku weeraray asagoo garbihiisa Abgaal baa fadhiya. Guskaygaa magaciisa Kujo Kujo Kootaahe baa la dhahaa mogti. May maqashaa beelay?
Ninka iyada ku jidhaa ma hadli karto.
Walla wuxuu yidhaahdaa nalamood nalamood haddaba kaasa nacalaa iskaarbaa uga yahay.
Hooyadaa iyo nalamoodba was iyo midgaanta ku dhashay.
Nalamood waa u shaqayn weyde.
Korsheedow oo xaarka lahayd caawa ma kaftami karo.
Cabdow.
Lugumood Abgaalkii asagu muran baanyaynayay, lugumood Abgaalkii asagu muran baanaynayay. Soo qabta ulka, soo qabta, anugu gaari waan wadaa.
War Cabdi waa
Waaya waaya waaya.
Waraadha ulkow saaga yaa baadha arrintaana waa falanqaynaysaan, ma garatay?
War in adeerow ninkii haddaan videogiisa.
Yow ninkii iyo boosa wallaahi qalbada ay jabtay baraada wallaahi.
In adeer, laakiin ninkii gormusaan u jilcay, I'm sorry, waa taageera.
Hadda jaleec maahane, horta wax fahan. Cunug waa iska ciyaalka xaafadda way iskugu tageen noo.
Hadda in adeer weligiis baa laisku jir Cabdi oo geesaha la iska geli jiray.
Walaaltinimo waay.
Nin ragaa kii mataqaanaa tashto hay ma tiri jirin.
May, cunuga qiiro yarna way jirtaa, arrimaha ku yar furfuran family ah u malaynayaa.
Dadkii oo dhan Moogta before iyo after bay isku soo dhejiyeen asagoo reeq.
Waana lagu gaaday. Nacalaa waalidkiin ku yaal haa. Cunuga midda kale waa aragtay suu dhammaaday.
Adduunkana Inaa yarow maalinkay dadku afka kugu qabtaana way kugu dhamaatay ninkaas.
Habaryar Dhegeysta, wiilkan maxaa ku dhacay? Iga dabageeya, ma ogeyn. Yubos maxaa ku dhacay maanta?
Bos maanta waa
Yo boos maanta intuu soo furtay qol buu afar labada dango.
Muxuu la ooyey? Sabab ha ooye, sabab sabab sabab.
Waa ooyey, waa
Habaryar, sababta wax ii sheeg.
No, Cabdi oo ereygan ka naxay ma taqaanaa?
Haa wallahi haa.
Maxaad iga qaadanaysaan buu yiri, maanta wax ma haysto, I lose everything buu yiri, moogtahay.
Haa wallaahi billah nin laakiin nin saaxiibow ninka ama meelo kale maaragtay yaa.
Waa wax walba waa iga lumeen buu taagan yahay hadda, zero caadiyan taaganahay, waana dareemayaa inuu
Anigu wax kale aan fahmay. Nin ninka ma jacayl baa ku bargo'ay saaxiibkay ama tuubaraac.
ninku ma ogtahay Saaxib TikTok buu maya is dul fuulay.
Laakiin wallaahi wallaahi horta haddaad mataqaanaa aad fiiriya aad si bila'aantinimo wax u eegtid maarata diinta Allah iga saar
Ha.
WhatsApp iga qabo anaa kuu sheegaaye.
labada nin. Labada nin maarata wallaahi bilaahi tallaahi iskuma qalmaan saaxib iyo aamin.
Daanaan ku
Labada nin iskuma qalmaanaan ku
No, ninka isaga you boss waxbaa jira saaxib, ninka waxbaa ka siiya, wax weyn baa ka siiya wallahi.
Maxaa kasi is dhihi karta adigu dee waxba ha qarin.
Anugu in horta jacayl baa ku jira horta kow dheh, oo waxaa dareemayaa markuu ninku soo laabtay soo laf iyo maqaar u noqdo, waa aragtay qoortiisii baa siibatay kow. Midda labaadna in adeer oo main problemka qabsatana waxaa tahay ninkan israaqidiisii oo dhan wuxuu soo dhex dhigtay TikTok. Yacni shaqo wuu iska daayey, wuxuu qabsan jiray wuu iska daayay.
Israaqidiise?
Waa ogeed ninkan ilaa Ingiriis uu iska aaday Yurub, inaa maalin walba gacanta shaqadaada ku haysatid mooyaane ma cid baa ku biilaysa?
Ma cayr haddaa qaatidna waa badaar baa
Haa, cayr haddaa qaadatidna waaba
Weligay noloshayda bil baan cayr qaata Soomaalaay.
Cayrtuna maxay kaa rabaa? Ii keen.
Waan wareer.
Inaa guriga joogtidaa lagaa rabaa oo foomkii cayrta buuxiso.
Maya. War foonka maxay taa? Fiir adiga. Warqado waxaan buuxbuuxsha madaxa ay ka waaweyn. Hal bilan noor.
Marka isi maahan, cayrta laftirkoodu waa xanuun. Marka ninkan TikToka libaaxyo iyo soyso iyo maagag iyo waxba inay u aruureen buu ku dheelino haddana maanta wakaas siduu taagan.
Oo May oo hadda miyaysan ahayn daraad bay bahayd wixii qolkiisa libaxii la isku garaacayay.
Hadda waxaas Waxbaa ninkan libaaxyada haddii la isku qaraaco muxuu helayaa marka?
Sharmaar daraad.
Ilan shaqaba ma hayaba, guri baa la iska rabaa, ijaar baa la iska rabaa, cuntaa la iska rabaa, nolol maalmeed baa la iska rabaa.
Ninka moogta hadda magaaladeena usoo guuray, meeshaa jooga.
Ma qaba ma ku soo waca?
Meesha magaalada uu la degaya, uu degaya, waa ogaa.
Beenta.
Wallaahi billahi. Wallahi soo guuray.
Waa beenta.
Ma ka guuray?
Ha, Ireland soo degay, Ireland degaya.
Saa maxaa ku dhacay marka?
Odaga cidda gurigaa laga daba maray.
Yah.
Gurigaa loo daba maray, guriga.
Nuur Daacay baa xagga ka adeegtay, Nuur Daacay baa degay, Nuur Daacay baa meesha ka dhex bixin.
Baca wartee taa ma ahan dee, taa gabadhaa way kala yaaceen.
Ma wax kalaa jira?
Gabadh kaloo ilmo u leedahay.
Guri kalaa jira marka waxbaa ka dambeeyey halkaas.
Ha.
Anuu halkaas inayna cid ka dambeeyey.
Cidda cadaan ku soo bisay meel walba iskaga dhex galeen. Kashabitaan ugu horeeya loo isticmaalaa, kashabitaan hadda ugu horeeya.
Ma aragtay, ma aragtay miya?
Waa wabanka ugu horeeya loo isticmaalo.
Uu noolaa iyo hadda waxa baddaa kasoo tagay suu noqdo waa aragtay dee. Jacaylna waa jiraa dee, inaad mugto qofka waa ku dhici karaa.
May, jacayl wuu jiraa, laakiin wallahi aniga gabadha inay kala dhammaadeen baan aaminsanaana.
Waa la kala dhammaaday, laakiin imsuu wanaajinaya ayadun baa dhooqaysanaysa mooyaane. Walaashay ilaa hadda uu dagaalamaa sumug waxba agteeda lagama sheegi karo, laakiin ayadu weji kama laha, horey uga sii gudubtay.
Isagoo ma intaasa hadda ma jacaylkaasaa jira ad leedahay?
Dee u badi ku dar laftirkeeda inaad ninkii waa aragtaa sur mindiya baa meesha kasoo baxay niyo fartaada iyo surti surkiisa fartaada ka guura caaw.
Weligay anigu intaa maba la ekaanba, intaan dhafray xataa waan dhafray wallahi inaan
Qofku xataa markuu dhafruu mirqaamo maaragtay toddoba bir isku furo saa xataa ma noqon karo sumug. Ninku
7 beri maxay taawri ah? 9 beri iyaan dhifiq la dhooqaysanaya hadda ka hor soo kuuma sheegi.
Marka saas ma arkaan.
Laakiin I never, never, never weligay cid iskuma hadlayn noloshaydi, ma aaminay.
Inaad
Meel haddaan aadaya weligay qof iskuma hadlay. Waraa fiiri, sanad iyo 6 bilood baan Kenya jooga, ma garat? Waagi waad ogeyda waagi.
Waa ogaa waaga.
Saan u tumanayana waad ogeyd no.
Hay, laakiin mid baan ku hayaa xariifka aniga saaxiibaan aa mogta, isku magaalaan degnay mogta. Soo wacay buu wuxuu igu yiri, niyo meesha maa sida anigoo kale suushu iyo qorarkaaga kasoo furay erey talaan u dhiiba. Waxaan ku yiri, mataqaanaa waxaan waa beri iyo saa dambe, laakiin beri bahal waxaa la iska rabaa baan ku yiri meesha in la dul fadhiyo abdiyo waxaan dareensanahay taxriifkii taas inay
Dowladda.
Haa.
Dee maahan de fiiri. laa ilaaha
Hataa uu ordaa Jamaal ba hadduu kule Ireland buu ka degay meesha wax kaloo ugama carar.
Hadda may oo fahan de horta may adiga wax fahan, wax kalaan ku hayaa, dhegeyso. Akoonkaaga soo akoonka adigu melihid haadha. Hadduu meel kale ka furan yahay uguma soo raacan kartaa, anaa kuog sharciga Iskandinafiyankana ku akhrisay.
War asagoo Soomaaliya aan kasoo furto Scandinavianka haddana akoonkayga wuu ku dhex jiraa niyo anaa ku og.
Maahan saa, maahan de maada i fahmin. Hadduu ninkaanu akoonkiisu meel kale uu ka furan yahay, waxaa weeye dowladdu waxay fiirinaysaa locationka waaye, wax lagu cashuuraniyo waa location, brother, taa aamin.
Jirnaa, so waa isku mid Sweden iyo all of them.
Maya, maaha locationkiisa hadduu yahay Sweden haa, laakiin locationkiisa hadda aniga waddankayga locationkayga maahano.
Asaga Waa Sweden da, waa international, baasaboorkiisaa ku jira, sharcigiisaa ku jiray, waa ogeed level 38 buu marayay.
Lacag kuma cuno waaya.
Waryaaniyo middaa Mr Dio ay ugu qorantay caldheeraha ma aragtaa?
Think kulaha, I think wiilka way sixirtaa naagtaas. Waagiina moogtahay midkii xumaana waabuu ku xaman jiray moogta hadaa xasuusatid. Mid baa isku kaya qarxiyay maalin qolka daahirdiinay dad garanaysid oo aadanay saaxiibada ahaayeen oo Sacuudiga joogo. Baa wuxuu yidhi moogta maalin ba ii imaatay oo waxay tiri ii taag xariifkaas ii baarbaar meelaha. In waa maalmihii laisku daba dhignaa suma xasuusto sheekadooda.
Laakiin online waxba lagama taaga.
Dee anu waxaas anugu kolley maba aaminsanin.
Cabdijiisa waa ku salaamayaa iyo hulkow. Anigu niyo ninkaan markaan qiimeeyey, nin horta nin 60 jir baan horta 60 horta horta dhegeysaa, iga hor dhicin.
No, wacayse horta Hooyadaa baan qabaa anigu midgaan midgaan ku dhalay.
60 jir baan Hooyadaa aflagaadin qaniisiyow.
Hadda maxaa yidhahdaa jiis?
Raali noqo, raali noqo.
Sorry de, sorry.
Caadi, caadi, sorry, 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 sorry.
Sorry de, midgaan iyo midgaan ku dhalay, sorry.
Anigu markaan qiimeeyey horta 60 jir baan ama garad 60 jir baan ahay.
I know, sorry.
Nin weyn oo muddo badan adduun soo joogayna waan ahay. Ninkaan markaan qiimeeyey cunugan hadda yarkaan koofida qabo, yubol markaan qiimeeyey niyow ninkan yubol waxaa ku dhacay.
Ninku waa Akasedigaa ka xishood baaster baa tahay.
Yaa walaale.
Waa akasedigaa ka xishood ninka.
Ma yubol wallahi anuu markaan qiimeyno ninkan wallahi yarkan Cabdullaahi Duuflo la dhahayo hadalka ninkaas u geystay damage bay ku noqotaa. Mid laa xataa kaftankii faraha badnaa dadkuu soo dhex gelayay qolalkii wixii wuu joojiyey. Wixii nin wuxuu u qaatay serious buu u qaatay. Dad waxaa iska jira nin oo iska qalbi jilicsan oo isdhahaya waxa ninka ama kugu sameeyey ama asaga iska dhadhicin wixii lagu sameeyey, ma faham wixii xumaaya la sheegayay, acuudu billaahi, wixii in lagu sameeyey ninka inuu aaminay oo cuqdad ku noqotay. Hadda habeen hore qol buu soo furtay, nin buu la kaftamayey, Cabdullaahi Duufla ku garaacaa lagu yidhi oo ku dubeeyey. Hal mar anoo arkaya wejigiisa wuu isbedelay. Wuxuu marka ninka cuqdad bay ku noqotaa, cuqdad xun bay ku noqotaa. Qofka bini aadamkaana wuxuu hadda u baahan yahay ninkan in lala taliyo, qur-aan la saaro, niyadda loo dejiyo, la yidhahdo waxaas laguguma sameyn la yidhaahdo, dadkiisu weliba ay qur-aan saaraan oo Xamar la geeyo oo xataa madaxweynaha loo geeyo oo madaxweynuhu xataa ku dhaho waxa ma lagugu samayn marka ninka.
La waalidkaa ku yeel dhooqaysta dhooqaysta dhalay ku soco.
Qiimeha ninku muxuu la baaba'aa? Cunug yarka wuxuu noqda wallaahi gebigiisa wuxuu la ekaaday 5 pound.
Hadda ama sonkoru ku dhacdo ninku uusa ka warqabin adeer.
Sonkortuna cudur xun weeye wallahi laftirkeedu, laakiin 5 pound buu noqdaa.
Sonkorto ninay ku dhacday horta mid meeshaan degan oo maraaxaana oyna bari weyn la dhaho.
Kaada waxay soo jacaylka ka waran dhinaca jacaylka.
Jacaylka niyow, horta hadalkiina waa maqlayo. Ninku inuu gabadhii weli jecel yahayna waa wax macquula, way dhici kartaa qofku laftirkeeda haddii gabadh Naag aad jeceshahay hadday ku cayriso, wallahi hadda ka hor nin baa xasuustaa.
Maya, qofka jacayl waa ku dhici karaa. Ruuxaad jeclahaatay.
Naagaad jecel nin naagay jeclaa nin hadda ka hor caysaa saaxiibana aan aqaanay.
oo
Wuxuu la ekaaday hulko, wuxuu la ekaaday xabad baranbara ah ninkaasu waa ninkaasu. Gabadhii hooyadeed bu xataa wuxuu yidhi hooyay macaanay bilis ii soo celi gabadha.
Horta maya, horta jacaylku horta dhegayso horta adiga.
Wuu baryey. Waa dhici kartaa ninka jacaylka xataa.
Jacaylku waxaa la carabtu waxay dhahdaa axubul ishqi lilfalaawirun kullu haada wa haada bay dhahdaa moogta.
Soo qabo, soo qabo, waa joogaa. Liifkaa la saaray. Hadli kara markaas.
Walaa calooshaa la xanuunsay walaa qosolka.
Wallaahi liif.
2 sano ma quslin, 2 sano qolkaaga ma imaan, 2 sano ayuu kaa dambaysay.
Hadda adeer horta dhegaysa hadda maya waan kuu sarrifa Dhegayso, alxubul ishqi wa haada wa haada kullu maryaad ku dhaamo.
haye, soco.
Waxaad ku dambayn doontaa jacayl xun waa aan kuu safiro. Hadduu jacayl badan ku weeraro waxaad ku dambayn doontaa sariirta adigoo maryaad ah, macnaha maro ka jilicsan.
Baati waa la ekaanaysaa, xabad baati waa la ekaanaysaa.
Baati maxay tahay? Maro xun oo dhammaatay baad noqonaysaa wey.
Oo waxaana cuneen.
Haa, jacaylku horta wax jira weeye oo jacayl cidna ma diidana, laakiin ninkan saaxiibkay waxyaalo badanna waa ismootiyey. Midda kale cunuga hiil.
Adaa Yurub, adaa Yurub jooga Cabdi oo baashaan buufinka la yidhaahdo, buufinka la yidhaahdo ma lagu baaba'aa? Baashaan buufinka la yidhaahdo Yurubta laga sheegayo.
Hal habeen Hal habeen baan ka bada. Dhegeyso.
Buufinta ma waalan tahay waxay guryaan bay dadka tahay.
Waxaysow dhegeysatid.
Maxaa tiri hulkow?
Ayay u laalaataa qofka niyo.
Ma ay dhegeysatid waxaysow adeer?
Ku soco.
Hal habeenaan ka bada soo mogi.
Soco. Waa gartaa.
Waryaa, gaari Cabdibilaa camal baan u dhaqaaqa, baasiin lagu shubay.
Oo baashi waa gaas miyaa?
Ha, bul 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 bul.
Warqabta, warqabta, anuu ordahayaan is arko buunda iska tuuri rabo, ma garat?
Innaa
Dhalinyarada nag bay ka dhigta, wallaahi oo bilaahi. Ingiriiska gabdhaan maalin gaari ku soo qaadayno, gadaalaa la fadhiista, saa la furta, adeer yaakhay ono adreeska guriga naga Waxaa weeye hakad baa ka sokeeyay bilowda mid saanayey.
Ingiriiska maaragtay horta baasho ka tahay. Ingiriiska waa
Qofku asagoo taagan buu iska xaarayaa bale
Haye baan idhi.
Maba ugu dambeynaa joogteen.
Adeerow akar burdir bay bilowdayno saanayey.
Haye.
War ilaa ay ka baxaysay. Midda kala feeri, qofka waxay uga baxaysaa without 5 minute, dabayl baa ku furay, ma garan?
Yow, may maqlaysaa?
Gabar kaloo aan aqaana xaafadanada jiis, hadda waa jiis, ninkii gacan bay jiida oo mara.
Mid ogaadeena, wallaahi cunug ogaadeenoo anugu nadartun dheg waxaan ku dhahay inuu gaaskaas ka dhargay, ilaan wuxuu soo gatay wax tiradii ka batoo baakada ah. Markaasaa markii lasoo qaaday, saaxiib, wuxuu ilaaway socodkii dhammaaba. Soo qofku ma socdo laba iyo maskaxda kama baabadantayba hafkii dhammaa oo
Hadda haadi Ilaahay wejigiisaan ku dharto. Wallaahi.
Waa fariista dee, baabuur baa lagu waday muddo dhan baa waxaa
Naagaha hadday cabbaan wacaysow, naagtu hadday horta wacaysow maa dhegaysat, naagtu marka ay cabto, hadday xataa caado qabta, ninka iskama celin karto.
Yaa markaa oo marka
Dhinac baad u tuuraysaa, hawshaadaad qabsanaysaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Ma soo toosaysa xataa, aad waxaa kaga siinaysa uru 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 uru.
Calatullaahi calayk, wuxuu ku hadlay inuu weyn baa tahay.
Hadda adeero maxay garata dhooqaystaan, anugu way taqaanaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hadda wuxuu adeer macaane xaaladdu wallahi afar baa dilay.
Marka cunuga aniga waa qiimeeyey.
Marka waa baashaas wey, baashaas ku qiimeynaya.
Marka aan qiimeeyey, wallaahi alcadiim, saddex waxyaalood baa iskugu tagano.
Haye.
Saddex waxay nin qabiir aan ah, qabiir baa kula hadlay adeer, waliba dhakhtar ku takhasusay neerbayaashaan anugu iyo xididada.
Saddex waxyaalood.
Dhegeysa adeer, wallaahi wallaahi, kow, waxbuu israacash, hilaac baa u baxay, hilaac, hilaac, wahab ha wahabaa iga kacay.
Ilaa baa u baxay, waxbuu israaciyey, waa number one.
Ha, ma dhegaysta heesta ahayd? Ha, waxbaa sidii mandadki waa degi Mandadki soo mataqaan?
Heehaabaya, ha, waxbuu heehaabaya.
Mandad diyaaraddan baleeyo oo Maraykanku haysto, mandadkaas soo mataqaan? Madow maya maya, gorgorkaana dhahaa mandad.
Baqardaar.
Soomaali waa mandad.
Turkiga haysta, Baqardaar iyo balaayadan la kiciyo.
Magaceeda. Nacala maya, waxaa la dhahaa white.
Okay, waa B2-gii Maraykanku ay ku dhuftay, habeenkii ku dhuftay B2-gii.
White garlis miyuu ahaa? War ii soo qora, nacala waarka Ingiriiska dadku fiicnaayo. Cunuga mandad baa ha mandad baa duulay, waa degi layahay.
Ku soco, haye, diyaaraddaas camal, haye.
Waa taas. Labo, calool istaag iyo hurdo la'aan baa ku dhacday,
Number one wey. Number two.
Calooshuna waa taaganta. Ha calo maya, B2 baa la dhahaa, laakiin maaha magac kale la dhahano.
Caloosha istaagsan iyo hurdo la'aan uusan seexan.
Aabbaha fatad mandad English ku soo qor, khaniis iyo khaniis ku dhalo, mar damba B2 ha soo qor. Okay, dhegaysaad, waa laba qodoba.
Okay, ku soco Marka okay.
Dhegayso, waa laba qodob, waa laba
Maxaa keenay hurdo la'aanta? Maxaa keenay hurdo la'aanta? Maxaa keenay?
Qodobka saddexaad, talla'aan baa haysa.
Ka boodin. Haye.
Talla'aan xun baa haysa, qof la sheekaysto oo u waaye celiyo waqtiga iyo waayaha la jeexjeexa buula'ya oo tala fiican siiya.
Oo tol la'aan baa haysa, okay.
Taladu marna ayadaa ku nuugta, marna adaa nuuga, ma garad? Hadda Snoop Dogg talada isagaa nuuga, ma garad?
Si fiican.
Madaxuu furtaa Snoop Dogg wow ni
Snoop Dogg, ah.
Suma feri Snoop Dogg isagaa hadda talada nuuga, taladu nuuga.
Haye.
Soomaalida marka waxay ku mahmaahdaa, adeer,
Waa gartaa.
Talada marna adiga ku nool, marna ayadaa kugu nool. May maqlaysaa? Ninka marka ninkan waa ciyaal xaafad ee saddexdaa waxyaalood baa haysta.
Waa garta.
Kow, horta jacayl inuu jiro habar kasta og.
Cabdiyow,
Ah.
ka waran dagaaladii Bariga Dhexe?
Wallaahi dagaaladii horta Bariga Dhexe horta niyow Yuhuud horta way ku ceebowd.
Iiraan ka waran, Iiraan adu waxay samaysay.
Iiraan been kuu sheegi maayo.
Maraykanka say u calaacaleen, war ma ka haysaa?
Ma Iiraan khabiiradeedii horta oo khuburada ahaa, nimankii wada filosofiga ahaa, nimankii dhaqaatay, waxaa warbariga dhexo dhan baan ka warqabay. Rag baa dayaxa hiigsaday, annaguna waxaan isku haysanaa wiil yar iyo gabar yar iyo oday hawadu ay la kacday iyo gabar yaroo intay marsatay caddaysada bahasha dawaduba aysan gaarin.
Wiil baan isku haynaa
War gabadhaan aan waraysta reemaad may maqlaysaan?
Iyo boos boos baa Cabdullaahi Difle wax ku sameeyay la isku haystaa.
MJ Bilay adeer, may maqasho adeer gacli?
Dhaqamada noocaasa. Calatallah.
Muudka ka soo bax.
Bal kaamirada furan.
Aa kuu fure. Naamay maqashaa? Wata waa seexat. Markaa khayrka raba inaan u furo waa seexat. Naanow Khayrkaan raba inaan u furo.
Seexanaysaa macnaha. See u seexan kartaa? Naa ka kac.
Magaca Ilaahay waa reemaad gabadhaas.
Ma maqashaa?
MJ Bilay, naamay maqashaa?
Way seexatay,
Markaa khayrka u furi rabay yay hawadu la kacay, belo kugu dhacay.
Iska tag, iska
Maanta dhan bay qurinaysa, iska daa.
Horey ka dhacday. Way nasiib badan tahay wallahi. Ma jirta in ku dabada ay timi ku leeyihiin. Fuftadii oo yeeshay la marsanayay bay timi ku yeeshay reerkii. Oo taas way seexatay.
Waa seexat. Waa ku days.
Caawa si fiican baan uga gubi lahaa. I'm sorry.
Ilaahay weji waa reemahad, gabadhaas waa dhibanta.
Acuud ree mahad ba.
Yay ciyaal u dhasho ma taqaana? Hal cunug.
Uyo ninkaasaa lacag taajir.
Walaa hal cunug yay u dhasho ma taqaanaa? Magaciisa oon raba inaan ku caawiyo. Wakaraac bay u dhashay. Nin reer gadiid ay u dhashay hal cunug.
War gabadha qabiil bay wax u dhashay, waxaas caqli maahane.
Dee Cunugaasaa wax ku siinayaa, wax kale maba rabo inaan.
Soomaalinimo u caawi. Soomaalinimo u caawa gabar Soomaaliyeede.
Soomaali goorma guskaygaba Soomaali kuma qor.
Maxaa Soomaaliya ma jarteen bay ka dhalatay baryaweyntii baa.
Iyadaa iyo Soomaali ba was. Soomaali goormay kala
Cabditaajirow, waraajiiskow.
Dhilaa hooyadaa dhashay ee jiiska haydhihinaya. Gaan yahay midgaantu dhashay.
Wallahi.
Gowdhe.
Wallahi ereyga haysan raacin.
Horta ayaan dhaweytaan caatooba, ma garata?
Waa gartaa.
Anoo dhiman raba oo xaaladaydu ay bariga dhaxan tahay. Ma joogtaa?
Borotiin baa la cabaa.
Ma joogtaa MJ Bilay?
Borotiin baa la cabaa.
Ma joogtaa? Naa ma joogtaa?
Adeer, haddaad caatowdo border baa la qastaa, ma fahamta? Border baa inta la qastaa lagu seexdaa.
War boodhar ma ahana, doqon baa tahay, dhegeyso. Waxaa sameeyey hadda waxa laa ilaaha Beerku ha ku istaago doqon yahow, keliyaha ku fadhiisto.
Wallahi inta la qastaa lagu seexataa, jimi lama aadin, inta la qastaa lagu seexdaa. Calooshaa ku bararaysa.
Balaa kugu mana maqashaa? Ma ayadii baa waxay joojiyay. Halow, qad ma haysata miyaa? Halow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, nima aamusan.
Gabadha caawi.
Kaamirada furo. Soona dhow, kaamirada furo. Anigu caawin caawitaankan kuu furay, arrimahaagana ka hadla, waayaha iyo waqtigana ka hadla.